Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Real Madrid oo kala dooratay saddexda weerariyaan ee kala ah Aubameyang, Sadio Mane iyo Erling Haaland. Midka ugu horeeya yaa noqon doona? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa. Laba meelood oo macalim Ole Gunnar Solskjaer uu doonayo in uu ka dhiso Manchester United oo sidoo kale la shaaciyey. Jamie Carragher oo sharaxay sababtii ay xidigaha Liverpool u diideen inuu noqdo Jose Mourinho tababaraha kooxda. Chelsea oo dhammaystirtay saxiixeedii labaad iyo difaacay soo wadaan. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Halkani waa Tulito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Real Madrid waxay suuqa soo socda ay u gali doontaa sidii ay ku heli lahayd weerariyaan ay ku bedelato Luka Jovic oo 24 ciyaarood uu u ciyaaray xilli ciyaareedkan, nasiib u yeeshay kaliya in goolka uu ku shubo laba gool. Taasina lagama doonaynin laacibkani ku cusub istaadiyaha Santiago Bernabeu, Realna ay ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 50 milyan. Qaabciyaareedka liita ee 22 jirkan reer Serbiya uu soo bandhigayna waxay culayska kusii kordhisay Karim Mustafa Benzema. Inkastoo da'aadiisu ay noqotay 33 jir, haddana waa weeraryaanka keliya ee hogaamiya afka hore ee kooxda Los Blancos, culayskaasi oo noqonaya in gool uu dhaliyo ama mid caawiya uu ka noqdo. Tan iyo markii uu ka tegayna kooxda Real Madrid laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, waxaa soo baxay ceebo badan oo ku qotama sidii ay ku heli lahayd goollaliye heer sare ah. Inkastoo qadka dhexe iyo difaaca Real Madrid ilaa iyo goolhayahooda uu yahay mid wanaagsan, haddana weli waxay u baahan tahay sidii ay u baacsan lahayd helitaanka goollaliye heer sare ah. Sida ay qortay jariiradda Express, saddex ciyaartooy ayaa magacyadooda miiska u saara Real Madrid, waxaana ka mid ah weeraryaanka Pierre Emerick Aubameyang. Inkastoo xulashada ciyaartooy ee xagga weerarka ahna ay kaga horeeyaan laba ciyaartooy oo kale. Labadaasi ciyaartooy ee mudnaanta ay siinaysana Real Madrid waxa ay kala noqonayaan laacibka kooxda Liverpool ee Sadio Mane, waxaase ka sii horeeya 19 jirka lagu tilmaamo inuu yahay mucjisadii goollalinta ee dunida tan, Erling Haaland. Tababare Zidane iyo shaqaalaha xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee Real Madrid ayaa samayn doona wax kasta oo ay ku keeni karaan istaadiyaha Santiago Bernabeu Erling Haaland. Haddii ay ku fashilmaanna, dooqa labaad waxa u noqonaya laacibka reer Senegal iyo kooxda Liverpool ee Sadio Mane. Warkaasi oo noqonaya mid dhinac kasteetaba quluubta u qaboojinaya taageerayaasha Liverpool iyo Arsenal. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa la sheegayaa dhankeeda in xagaygani ay dhegaysan doonto dalabyada kooxaha ugu imaanaya Aubameyang haddii uu diido qandaraaskiisa, waxaana la rumaysan yahay in lagu iibin karo adduun lacageed gaaraya 50 milyan. Waxaana sidoo kale diiradda uu u saaran yahay kooxda Barcelona si la mida Manchester United. Hase yeeshee, waxaaba macquul noqon karta in Real Madrid gacanta ay ku soo dhigto mucjisada goollalinta ee caalamkan, Haaland, oo beeciisa uu yahay 75 milyan oo euro. Tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa laba meel ka xoojin doona kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Sida ay qortay jariiradda Metro, tababaraha reer Norway ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford wuxuu ku soo xoojin doonaa laba ciyaartooy oo xoojin doona garabka weerarka iyo sidoo kale qadka dhexe. Waxaana uu aaminsan yahay in labadaasi ciyaartooy ay yihiin Kuwo qayb ka qaadan kara in xilli ciyaareedka soo socda Manchester United ay u tartanto sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Kooxda United ayaa horay ahmiyad fiican u siinaysay sidii ay ku heli lahayd weerariyaan toos ah, laakiin waxay u muuqdaan in waqti xadirka kan ay ka marmeen, oo maxaa yeelay waxay haystaan Martial oo lagu daray Rashford, sidoo kale Ighalo oo kooxda amaah ku jooga, heshiiskiisana la doonayo in laga dhigo mid rasmi ah. Tababare Solskjaer ayaana bartilmaameedka koobaad ee qadka dhexe marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxa uu noqon doonaa Jack Grealish, kaasi oo dhalintiisu ay tahay mid fiican, abuuristiisa kubadda cagtana ay wacan tahay, qaabciyareedkiisana uu yahay cajiib, waxaana uu u arkaa in kooxda wax badan uu ku soo kordhin karo. Booska labaad ayaana noqonaya garabka midig, waxaana uu u ishaartay da'yarka reer England ee Jadon Sancho, kaasi oo haatan ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Halyayga kooxda Liverpool ee Jamie Carragher ayaa sheegay in xidigaha ugu muhiimsan kooxda Liverpool ay diideen in Jose Mourinho uu tababare u noqdo ka hor inta aanan loo magacaabin Rafa Benitez. Tababaraha reer Portugal ayaa soo tababaray kooxaha Chelsea, Inter Milano, Real Madrid iyo Manchester United. Haatanna wuxuu gacanta ku hayaa kooxda Tottenham, wakhtigaasina wuxuu tababare u ahaa kooxda Porto. Jose ayaa ku guulaystay Champions League ka hor inta uunan tababare u noqon Chelsea, waxaana bartilmaameed uu u ahaa Liverpool si ay ugu bedelaan Gerard Houllier, waxaana u diiday inuu yimaado Liverpool xidigaha ugu waaweyn iyo shaqaalaha kooxda ee uu ku jiray Jamie Carragher. Isagoo ka sheekaynayay dhacdadaas islamarkaana la hadlayay Sky Sports, waxa uu yidhi: "Waxay ahayd inta uu imaanin Rafael Benitez. Waxaan kuu sheegi karaa sida sheekadu ay ahayd. Gerard Houllier ayaa ka tagay kooxda, waxaana waraysi laga qaaday Rag Barry iyo sidoo kale Rafa Benitez, waxaana maamulka xidigaha ugu waaweyn ay la socodsiiyeen sida xaalka uu yahay. Waxaan u malaynaynay in Jose Mourinho ay ku adkaan doonto inuu maamulo Liverpool. Waxay noo soo bandhigeen Jose Mourinho, laakiin waxay xidigaha kooxdu wax badan ay ka garanayeen Benitez, sababtoo ah horyaalka La Liga ayuu wacdara ka soo dhigay. Waxaana xidigaha kooxda ay iska diideen Jose Mourinho sababtoo ah ma ahayn tababare caan ah wakhtigaasi," ayuu hadalkiisa ka soo koobay Jamie Carragher. Sababta uu Liverpool u qaban waayeyna macalim Jose Mourinho waxay ahayd inuu ahaa nimanan caan ahayn, keliyana nasiibka saaciday wakhtigaasi, Portona kula guulaystay tartanka ugu xiisaha kulul Yurub ee Champions League. Kooxda Chelsea iyadana waxaa lagu soo waramayaa in waqti xadirka kan qarka ay u saaran tahay inay dhammaystirto saxiixa difaaca kooxda Lille ee Gabriel Magalhaes. Difaacani 22 jirka ah ayaa sidoo kale xiise ba'an ka helaya kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan da'yarkani reer Brazil ee qaabciyaareedka cajiibka ah ku soo bandhigay Lille xilli ciyaareedkan, awooddana u yeeshay inuu ciyaaro 24 kulan, in waqti xaadirka kan ay ku sii dhowaanayso kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Gabriel ayaa sidoo kale qaabciyaareed difaacasho oo aad cajaa'ib u leh waxa uu soo bandhigay labadii ciyaarood ee ka tirsanayd wareegga guruubyada ee Champions League ay Lille wajahday dhigeeda Chelsea, waana halka gebi ahaanba macalimka kooxda Chelsea ee Frank Lampard uu ku soo jiitay laacibkani reer Brazil. Halyayga kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez, ahna tababaraha kooxda reer Qatar ee Al Sadd, ayaa sheegay inuu doonayo in mustaqbalka dhow uu macalim u noqdo kooxda Barcelona. Xavi Hernandez oo ka mid ahaa maashatoorka khadka dhexe kuwii ugu wacnaa ee soo mara kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ayaa sheegay inuu doonayo halka ugu hoosaysa inuu ka soo bilaabo mashruuciisa haddii uu Barcelona tababare u noqdo, waxaana uu sheegay inuu la soo saxiixan doono xidiga ay ugu horeeyaan Neymar Jr, Jadon Sancho iyo Serge Gnabry, boqorka karinta oo noqday muddooyinkii ugu dambeeyey laacib aad u cajaa'ib badan. Isagoo hadlayayna Xavi waxa uu yidhi: Waxaan doonayaa inaan tababare u noqdo Barcelona oo aan ku laabto halkaas aniga oo tababare ah, laakiin waxaan mashruucayga ka soo bilaabi doonaa halka ugu hoosaysa. Waxaan haatan arkaa inaan noqon karo tababaraha kooxda Barcelona. Waxaan kooxda keeni doonaa xidigaha Neymar Jr, Jadon Sancho iyo Serge Gnabry, ayuuna yidhi tababaraha kooxda Al Sadd ee waqti xaadirka kan iyo halyaygii hore ee kooxda Barcelona, oo dhinac kasteetaba bannaanka soo dhigay galgacaylka uu u qabo in mar kale uu ku soo noqdo gobolka Catalonia, magaalada Barcelona iyo istaadiyihiisii Camp Nou. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.